Because what you mean an ICE agent detained and arrested an off-duty Latino ICE agent who was at the gas station? So ICE ain't even safe from ICE.
I was just in shock. We were both dead asleep.
When they say ICE agents stormed into their room.
Then we got this pounding of the door. Yeah, it burst open. Three men came in with flashlights in their faces, yelling commands.
Marba marka ka dambeyso waxaa faraha kasii baxayo kiisaska laga soo gudbinayo qolooyinkan ICE ee lagu eedeynahayo in shacabka Maraykanka ay dhibaateynahayaan. Haddana waxay ka badin waayeen ciidamadii ayaga ciidanka la ahaa ee ICE kula jiray, laakiin asalkoodu ahaa Latinos, in ay beegsadaan markii ay day off qaataan ama ay xilligooda offka ah ay ku jiraan ama fasax ay ku jiraan. Nin ka tirsanaa qolooyinkan ICE oo ayaga dagaalka kula jiray Soomaalida iyo dadka Latinoska ah oo asaga uu ka dhashay damiir xumadiisa, taasi oo sidoo kale ah arrin lala yaabo in uu ogolaado in dadkiisii uu beegsado. Waxaa la sheegaya sidoo kale askari kale oo Soomaaliyeed oo qolooyinkan ICE ku dhex jiro oo Soomaalida usoo tilmaamahayo meelaha ay joogaan, maqaayadahooda, xaafadaha ay ku badan yihiin iyo waxaasoo dhan qolooyinkan ICE micnaha ay sheegay ka dhaadhiciyay, inkastoo markii dambe markii lagu qabtay asaga oo la socdo wixii intaasi ka dambeeyay ayna cidino ku mashquulin. Waxaa lasoo sheegahayaa kiisas fara badan oo qolooyinkan ICE micnaha ii sheegay ayagii dhexdooda ay is ugaarsanahayaan markii ay u kala baxeen Amerikankii nativeka ahaa iyo kuwoodii caadiga ahaa ee cunsuriyiinta ahaa oo ayaga loogu talagalay inay ka mid ahaadaan, iyo weliba kuwii micnaha ii sheegay Latinoska ahaa xiliyada ay fasaxa qaataan in ay beegsadaan. Muuqaalkaasi waa idin wadaa. Sidoo kale nin ciidanka Maraykanka kasoo tirsanaan jiray ama veteran ah oo dagaalo dibadda ah iyo kuwa gudaha ahba oo Maraykanka lagu difaacayo ka qayb qaatay, oo veterans waxa loo yaqaano dabcan waa ciidamada inta badan wadamada dibadda, wadanka Maraykanka dibadiisa ama territoryada Maraykanka oo Maraykanka dibadiisa ah ama saldhigyada caalamiga ee Maraykanka daafaha caalamka uu ku leeyahay, ciidamada dagaalada noocaas ah oo sidoo kale wadamada adduunka uu Maraykanka micnaha la galay kasoo qayb qaatay ayaa inta badan lagu magacaabaa veterans. Marka ninkan aad arkaysaan iyo xaaskiisa ayay guriga ugu dhaceen, xaaskiisa oo weliba qaawan oo aan wax dhara qabin ayay guriga ugu galeen. Markii ay arkeen intay gadaal uga degeen ayaa waxay usoo direen haweeney ka tirsaneed ICE si ay baaritaan ugu sameyso haweeneydaas ayada oo markii ay ogaadeen in ninkan askariga ah veteranka ah islaantiisa ay dibadda micnaha isheegay qolooyinkan ICE oo socdaan ay duubaysay oo teleefonkeeda ay ku duubaysay. Sidaa ognahayna First Amendmentiga ayaa u ogolaanayo qof walba oo Amerikaan ah in uu xor u yahay inuu wax duubo, inuu wuxuu rabo sheego, in micnaha isheegay qofku rabo uu afligadeeya xitaa madaxweynaha. Micnaha gacanka hadal unbaa la diidan yahay ma ahane, micnaha First Amendmentiga qofku wuxuu u ogolaanayaa inuu xor u yahay diinta, in uu diin wax ka sheegi karo ama uu aflagaadeyn karo, inuu qof shakhsiya, madaxweyne ama official wuxuu doono ha noqdo, uu aflagaadeyn karo, uu wax ka sheegi karo ama critic uu ku noqon karo. Marka muuqaalkan aan isla daawano, qolooyinkan waxaa muuqato in ay isku dhexyaaceen oo ay kala garan la'yihiin dadkii shacabka ahaa. Marka tan ayaa sidoo kale su-aalo badan ay ka imaanahayaan oo ay sababtu tahay hadda waxa ay beegsanahayaan ma la dhihi karo ma sheegay immigration ayay ku saabsan tahay. Waxay beegsanahayaan waa race iyo dadka sida ay u egyihiin. Wejigiisa markii aad sii fiiriso waxaa ka muuqata inuu Africa kasoo jeedo, waana veteran American ah oo micnaha isheegay retire gareeyay. Marka gurigiisa weerarka ay kusoo qaadeen iyo sida ay uga warbixinahayaan isaga iyo xaaskiisa ila daawo. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal kale oo qolooyinkan ICE ninkii ka tirsanaa ee Latinoga ahaa sidoo kale oo laga warbixinahayo qaabka ay usoo weerareen isaga oo gas station baabuurkiisa shidaal kaga shubanahayay.
I was just in shock.
It was the last day of a 9-day Carnival cruise with friends and family.
We were both dead asleep.
When they say ICE agents stormed into their room.
Then we got this pounding of the door. Yeah, it burst open. Three men came in with flashlights in their faces, yelling commands, ordering me out of bed, and put me against the wall and handcuffed me.
They had called a female agent because they realized I wasn't dressed. And so she came in the room and she saw me filming and she jumped on top of me to try and get my phone. And I pushed her off once and she jumped again and snatched it from my hand.
Martinez, who's a
Waxay sheegaysaa haweeneydan ee xaaska ninkani veteranka ee askariga ah in ay guriga ugu soo galeen markii ay arkeen ayada oo camera gudaha gurigeeda ka duubayso oo.
Oo dibaddana ay marahayeen ayaga oo markaasi weerar kusoo ahaa gurigaas oo sidoo kale soo bartilmaameedsaday. Marka si micnaha safetygeeda ay u ilaaliso ayay u duubaysay. Guriga ayay gudaha ugu soo gelahayaan, ay kusoo jebinahayaan, waa sida ay sheegayso. Markay arkeen inay qaawan tahayna, dib intay uga laabtaan ayay usoo dirahayaan haweeney ayaga ka tirsaneed oo la socotay oo ciidamada ICE ah.
U.S. citizen and Coast Guard veteran was taken from his wife and put in a holding cell in an unknown location off the boat.
I mean, thankfully it was early, so I don't think a ton of people saw me, but it was just
It was still humiliating. I mean, he doesn't have a criminal record. He's never been arrested. He's never had handcuffs on.
Little was shared until
Waxay sheegaysaa askariga xaaskiisa veteranka ah ama militariga Mareykanka kasoo tirsanaa xaaskiisa ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa wax dembi ah inuusan weligii gelin, iska badaa inuu dembi galay, inuu wadankan usoo halgamay uu usoo shaqeeyey.
Finally,
This was all based off of just my first and last name. They said that they thought this was someone who had warrants for drug trafficking.
After almost 2 hours,
They took my fingerprints to help verify my identity, took my photo.
It was real.
Durbaba waxay ku shaabadeeyeen in micnaha ii sheegay uu trafficking sameynhayay, in uu micnaha ii sheegay drugs uu wadanka soo gelinahayay, ayaga oo ka eegahayo muuqiisa. Marka sheekadii way isbedeshay oo waxay leeyihiin waxaan ooga shakinay in uu ninkan ka mid yahay gangska wadanka soo geliyo drugska iyo waxyaabaha noocaasa. Kadib markii ay baaritaan labaad kusii sameeyeen oo ay ogaadeen qofka uu yahay oo saxda ah, maxay sameeyeen?
Realized they had the wrong guy and brought Martinez back to the boat.
No apology, no, "We're so sorry for the mistaken identity." No. At one point, I remember hearing one of the agents saying that they didn't feel good about the way everything happened and that they kind of knew beforehand that this was going to be a name mismatch, kind of mistaken identity. But they still proceeded to follow through.
Still worth traumatizing.
For sure. Marka ninkan xataa wax raaligelin ah lama siinin, xataa markii kadib ay ogaadeen in uu army veteran ahaa oo ciidanka Maraykanka uu kasoo tirsanaa, identitygiisa iyo wixiisa dhan uu tusay, cidda uu yahay ay ogaadeen, wax raaligelin ah ma aysan bixin. Keliya waxay dhaheen waa kugu khaldanay iyo wax noocaasa. Wax raaligelin ah ma aysan bixin oo ogow hadda magtiisa ayay galeen ninkaasi. Sidoo kale ila daawo muuqaalkan qolooyinkan ICE oo ayaga dhexdooda isxiray oo ICE leh xiray maadaama uu yahay Latino ee isheegay dadkii la raadsanahaya uu yahay, laakiin ciidanka ICE uu ka tirsanaa, balse ay micnaha u xireen by the color of his skin. Imagine marka waxyaabaha noocaas ah waa racial profiling. Fadeexadda maalinba maalinka ka dambeysa laga soo gudbinayo qolooyinkan ICE ayaa micnaha ku qotonta oo xidida ku leh cunsurinimo iyo nacayb baahsan oo dadka Latinoska ah iyo dadka Soomaaliyeed loo qabo, inkastoo Soomaalida intooda badan ay iska difaacayaan saacadihii lasoo dhaafay oo qolooyinkan ay dagaal kula jiraan.
Because what you mean, an ICE agent detained and arrested an off duty Latino ICE agent who was at the gas station? So ICE ain't even safe from ICE.
Ayaga dhexdooda ayaa xitaa isbadbaadin la baa laleeyahay, sidii lasoo gudbinahayo wararka, micnaha maadaama ay ayagii isbeegsanahayaan oo ayagii micnaha isheegay ay qoorta isla gelahayaan, ayaga oo weliba racial profiling isku takoorahayo, xitaa ayaga dhexdoodii ayay ka dhex bilaabatay. Waa ceeb iyo fadeexad weyn iyo wax aanan taariikhda Maraykanka weli aanan Maraykanka ka dhicin oo adduunkana maanta uu indhaha ka daawanahayo. Ninka Donald Trump loo yaqaanana waxba kama gelin arrimahani, wax uu micnaha isheegay dan ah oo uu ka leeyahay ma laha. Arrimahan oo dhan ayaa sidoo kale micnaha isheegay lasoo ogaaday oo lasoo xaqiijiyey, research la sameeyey, in lagu daminahayo afaarihii Epstein files, in lagu baabi'inahayo ilaa doorashada ololaheeda laga gaarahayo waqtigaasi, in lagu simo, in dadka lagu maaweeliyo waxyaabaha noocan ah iyo cercersiga Soomaalida iyo dadka Latinoska ah oo weliba sharciga haysto, wixii la sameyn karo oo la qasi karo oo dadka lagu jahwareerin karo oo looga jeedin karo reality meesha ka jirta looga jeediyo inta ee doorashada midtermka ka dhaceyso. Markay doorashada midtermka ay dhacdo oo aqlabiyadda Congresska looga guuleysto qolooyinkan Republicaanka ah oo Dimuqraadiga ay ku guuleystaan aqlabiyadda aqalka baarlamaanka, speaker iyo senatkana iyaga ay qabtaan hogaanka, markaasi ayaase la kala bixi doonaa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wix fikirkaada arrimahan kaaga aadan qaybta commentiga nogula wadaag. Muuqaalka like noo saar, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Waan mahadsantihiin.